Noloshu waa imtixaan. Hooyo Saynab iyo Aabbe Maxamed waxay ahaayeen xoolo dhaqato miyiga fog ku nool, balse abaartii ayaa xoolo tirtay. Hantibeelka kadib waxa ay wajaheen nolol adag oo culayskeeda leh. Nolosha oo ku adkaatay waxa u weheliya gabadhooda yar oo kelida buro xajmigeedu weyn yahay uu ka soo baxay. Helidda nolol maalmeedka oo adkaatay iyo daaweynta gabadhooda oo aanay xal u haynin ayaa ay hadda la daalaa dhacayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Zaynab Xuseen Cabdulaahi, gabadhan xanuunsan hooyadeed ah. Gabadhan xanuunsan muddo hal sano bay igu xanuunsaneed. Waan soo qaaday isbitaal magaaladan keenay. Isbitaalkii aan keenay waa buro, maxaa la saaray, kombiyuutar baa la saaray. Kombiyuutarka wuxuu yiri buro aa kilida ugu taal. Qows reer guuraayo oo baadiye ka imaaday baan ahay. Haddee buuradii maxaa la yidhi Muqdisho ha loo qaado. Muqdisho bixitaan kilida waa la yidhi. Waana qows tabar yar baan ku joognaa, waa qows muslim baan ku dul noolnahay. Walaalka muslimiinta saas baan inay noogu gargaaraanaan codsanaynaa.
Qoyskan waxay u baahan yihiin caawimo walaaltinimo. Fadlan wixii aad awooddo ugu hagaaji taleefanka shaashadda kaaga muuqda.